Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan. Waa sanadkii cusbaa ee Islaamka. Maanta waa 1 bisha Muxaram 1443. Waxa weeye waa in loo dabaaldegaa. Annaga haddaan Muslim nahay, weliba special ummadda Soomaaliyeed, uma dabaaldegno sanadka cusub ee Islaamka. Waxaan u dabaaldegnaa sanadka gaalada ee 1da bil kastaba 1da ayaan u dabaaldegnaa. Maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, gaalada sanadkooda cusub. Marka waxa weeye in aanu u dabaaldegno ciideena Islaamka. Waa inaanu baranaa, waa inaanu ogaanaa inaanu leenahay sanad gooni ah. Koley Allah sanadkan cusub ummaddiisa oo dhan, makhluuqaadka adduunka ku nool oo dhan ayuu wuxuu ugu talagalay sanadkan cusub. Laakiin gaalada way iska diiday, iyagaa diiday. Laakiin Ilaahay intuu abuuray oo bini aadan ah oo makhluuq ah, sanadkooda cusub waa midkan Islaamka. Laakiin gaaladu way diiday. Markay diideen ayay waxay ka dhigteen sanadkii gaalada gooni, sanad gooniyay samaysteen oo bisha koowaad 1deeda ah inay dabaaldegaan iyo Christmaskana ay u dabaaldegaan. Halkaana annagu ciidda Carafo iyo ciidda Ramadaanka aan u dabaaldegno. Wax walba way khilaafeen mar walba. Runtii gaalada waxay khilaafaan Islaamka iyo diinta Islaamka waxay sheegayso oo ay qabto way khilaafaan, wayna ka hor yimaadaan. Laakiin waxaad moodaa dadkii Islaamka ahaa in ay qaadanayaan dhaqamadii gaalada, in ay u dabaaldegaan ciidihii gaalada ay samaysteen oo aan Allah aanu u samaynin. Waxay u dabaaldegaan oo kale, waxaa arkaysaa kuwa Muslin ah, annagaa aragnay, oo Christmaska u dabaaldegayo oo waxay ku leeyihin saaxiibadeenaan la dabaaldegaynaa. Qaar aan garanaynba waxay usoo gadanayaan geedka Christmaska soo gadanaya arkaysaa, hadhowna ku dhahaya Muslim baa nahay. Waad yaabaysaa qurbaha waxa ka jira. Waxaa arkaysaa hooyooyin familo ilmo leh oo Christmas tree soo gadanaya oo guriga dhiganaya oo ku sharaxanaya. I don't know waxay uga jeedaan. Waxayna ku leeyihin Muslim baa nahay. Marka dhaqankooda kalena aa aragtid, aada Muslim moodeyso oo aad confuse ku noqonaysid ayaa jira runti. Marka aqoon darro inay ka tahay iyo inay dee manaqan ay qaateen diintaas oo dee ay dadka two face ay tusaayaan, qof og ma laha. Kule quluubta Ilaahay baa daalacda, waxa quluubta ku jirana Ilaah unbaa og. Waa lagu dambaabaya haddii la yiraahdo waa gaalo, laakiin maybe aqoon darro, maybe in ay qancinayaan wadamada ay dadka iyo wadamada ay la joogaan iyo dadka ay saaxiibada yihiin iyo dadka ay dariska yihiin. Marka Ilaahay inaad qancisaan ayaa fiican. Waxaan aanu dadka Islaamka lahayna inaad samaysaan ma aha. Diinta Islaamka waxa la sameynayo o dhan waa wax sunno ah ama diinta ay nafarayso. Waa labadaas un, wax ka dhexeeya ma jiraan. Ama waa diintaa nafaraysa oo waa qowlka Ilaahay, ama waa sunno oo laftirkeeda sunnadayaa kala duwan. Sunno mu'akid ah hadday tahay iyo sunno, maxaan ka rahdaa, oo aan mu'akid ahayn oo aad haddaad doonto samayn kartid, aad doontidna dhaafi kartid. Sunnadii baa kala, maxaan ku rahdaa, kala awood badan. Marka waxaa weeye sunnada Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Sidii aanu runtii ka maqalnay culimmadeenna oo aan kutubtana aan ka akhrisanay, sunnada Nebiga in la raaco way fiican tahay, oo waxay u fiican tahay qofka bini-aadanka ah laftirkiisay u fiican tahay. Waxa weeye, haddii Nebi Maxamed aa ku dayatid, wax ka fiican ma laha. Cid kale oo ka wanaagsan oo ka khayr badan oo aad ku dayan lahayd ma jirto, calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna. Marka sunnadiisii haddii la raaco, waxaa weeye waa wax fiican, waa waxaad ku badbaadaysid akhlaaqiyan iyo, maxaan ku irahdaa, dhan kastaba. Marka waxaa weeye, runtii dadka waxaa sameeyaan oo Yurub jooga oo asxaabtooda iyo saaxiibadood iyo dariskooda iyo qancinaya, waxaa fiican in ay naftooda qanciyaan oo ku qanciyaan diinta Islaamka, oo ay proud ku ahaadaan diintooda Islaamka, oo ay ku faraxsanaadaan, oo ay ogaadaan, laabtana geliyaan wax ka muhiimsan oo ka qiimo badan inaanay jirin. Marka waxaa weeye, waxaa kaloo la yiri, ciddii runtii gaal iska dhigta ama gaal isu ekaysiisa, aakhiro waxay timaadaa oy meel la timaadaa gaalki, same place ayuu Ilaahay dhigayaa, because qoon walba qoonku isu ekaysiiyo ama uu la safto ayuu la mid noqonayaa. Aakhirana sidaasoo kale ayuu wuxuu u imaanayaa isaga oo gaaladii safkeeda kasoo jeeda. Dabcan gaalada safkeeda haddaad kasoo jeesatana, waxa ku sugaya un waa cadaab. Janno sugi maysid, labada indhoodna ma saaraysid, sababtoo ah gaalku wuxuu khilaafaa diinta Islaamka, wuxuu khilaafaa Ilaahay amradiisa. Waxaa weye diinta Islaamka waxaa weeye amaba kutubta oo dhan oo Ilaahay uu soo dejiyey, kolley xiliyo iyo timean bay kala lahaayeen. Mid walba timekay taagneed ayuu qofku Muslim ahaa. Dabcan xilligaas dadkii muslimnimadaas qaata oo kutubkaas qaata oo ku dhaqma ahlu jannay noqonayaan oo Muslim bay ahaayeen. Nebiyadeenii oo dhan kulli Muslim bay ahaayeen. Nebi Ciise, kulli nebiyadii oo dhan, Nebi, maxaan ku idhahdaa, Yuusuf, Nebi Daa-uud, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Ibraahim, all nebiyadii oo dhan waxay ahaayeen Muslim, Islaam bay ahaayeen. Marka kutubtaasna ciddii horay u haysato xilligaa taagneyd ee joogtay waxay ahaayeen Muslim. Hadday muslimnimo ku dhinteen oo iyagoo wanaagsan oo xaqa ku taagan dhinteenna, jannay galayeen. Timeka hadda la joogo waxaa weeye rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, wuxuu ahaa nabigii ugu dambeeyey, lastiga ahaa. Waxaa weeye ambiyada midkii ugu dambeeyey. Marka ciddii diintiisa haysata oo kutubkiisa haysatana waa Islaam, iyagoo wanaagsan oo haysta kutubka oo diinta ku dhegan oo wanaagsanna hadday dhintaan, waxaa weeye Ilaahay wuxuu u ballan qaaday janno. Waa sida kulley Qur-aanka oo uu u sheegay iyo sida culimmadeenna aan ka maqalnay. Dabcan dad Muslin ah way jiraan oo dambaabaya, oo kulligeen bini Aadam baa nahay. Kulli ibni Aadam qataa, bini Aadamku way khaldamaan kulligood, laakiin waxaa lagu leeyahay kasoo noqo. Ilaahay wuxuu ku siiyey chance, saan culimmadeenna ka maqalnay. Chance wuxuu ku siiyey ah ilaa aa ka dhuun yeeriso baa layidhi, ilaa aa ka dhuun yeeriso. Dhuun yeerisku waxaa weye halkaa dhuqdhuqleyda ah oo, maxaan ku idhahdaa, dhuunta ka ay dikaanto oo ka hooseysa surka ayaa la yidhaahdaa dhuun yeerin. Markay naftu halkaa maraysaa dhuun yeerin la yidhaahdaa. Ilaa halkaa ay nafta ka timaado, Ilaahay wuxuu kuu ogol yahay chance. Hadduu miyirkaagu joogo, haddaad tukanaysid, haddaad Alla baryaysid, haddaad istiqfiraarsanaysid, Ilaahay waxaa weeye, Ilaahay waa qaadir raxmaan, Ilaahay waa naxariis badne, waa kuu naxariisan karaa, jannadiisana saas waa ku geli kartaa. Laakiin waxaa lagu dhahay jaaniska ka faa'iideyso, jaaniska yuu ku gafin, ka faa'iideyso. Weliba saanu culimmadeena ka maqalay, qofka markuu dhalinyaro yahay oo uu jidka toosan haysto ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Waxay ku jiraan Ilaahay intuu ugu jecel yahay qofka markuu dhalinyaro yahay, uu jidka toosan haysto, uu yahay saalix, qof toosan oo Ilaahay xarigiisa si dhaba oo xaqa u haysta. Marka waxaa weeye jaaniska ha laga faa'iideysto, Ilaahayna aan ka baqno. Ciidaana wax ciidaya ma arkin runtii. Sanad guuradan cusub ee Islaamka Muslim ciidaya ma arag, laakiin ciidaha gaalada Soomaalidu waa ciidaa oo cid kastaa ciida, oo waxaan aragnaa xataa Carabaha laga ciidaa. Sacuudi Arabiyaad arkaysa Carab ciidaysa Happy New Yearka. Marka laakiin ciidahan wax ciidaaya ma arag. Sacuudiga laba ciid oo kalena waa laga ciidaa sida Soomaaliya, iyadana waa ciidda Ciidul Adxa la dhaho iyo ciideenna ma aragta oo ciid yaray aan dhahno, soonfurta, ciid soonfurta aan dhahno, labadaasna waa laga ciidaa. Marka sidaasoo kale Muslimiinta oo dhan meel kastaba saas intaa unbay ciidaan, laakiin ciidan wax ciidaayo anigu ma arag, weligay ma arag. Waxaa weye wadamo badanna waa soo maray oo Islaam ah oo Carabta ah, mana arag. Marka waxaa weeye ciideenna waa inaan baranaa, sanadkeena xilliguu bilowdo waa inaanu baranaa, xilliga uu dhammaado waa inaynu baranaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah. Marka waxaa weeye hambalyo, hambalyo all Muslim people, congratulation all Muslim people. Waxaa weeye 1-dii bisha Muxaram 1443. Ciid wanaagsan, sanad cusub, happy new year, new yearka Islaamka. Marka waxaa waan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan khaldayna shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxayna Ilaahay ajarkeeda ha isiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.